Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale caalamkaba. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Marka farxad weynay ii tahay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan soo dhoweeyo. Kooda istaaga.
Ilhaan Cumar oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay qiimeyn ugu sameyso lacagaha Maraykanka ugu deeqay Soomaaliya. Soomaaliya iyo Maraykanka oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey musuq maasuq xooggan, digniin kama dambeys ahna siiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, Ilhaan Cumar ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay qiimeyn ugu sameyso lacagaha Maraykanka ugu deeqay Soomaaliya iyo arrimo kale oo dalkan Soomaaliya u kurgalayso xaaladda maamul iyo isbeddelka weyn ee ka dhacay Soomaaliya tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa la filayaa inay timaado Soomaaliya toddobaadkan, sida ay sheegayaan ee wareedyo lagu kalsoon yahay, waxayna soo raaci doontaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah iyo Soomaali ee loo doorto Koongareeska Maraykanka ayaa la filayaa in Khamiis ay timaado magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadibna ay usoo gudubto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa soo dhoweyn doona Ilhaan Cumar oo kusoo wajahan Garoowe. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ilhaan ayaa sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Amerikaan ah oo loo doorto aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Booqashadan ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee Ilhaan ay ku timaado Soomaaliya tan iyo markii xilkaas loo doortay. Waxay toddobaadkii tegay ka qayb gashay soo dhoweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ah halka laga soo doorto Ilhaan Cumar. Khudbada halkaasi ka jeedisay si weyn ugu ammaantay madaxweynaha oo ay ugu yeertay adeer ayaa qabsatay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Balse xogo kala duwan oo qarsoon ayaa kasoo baxaya safarka Ilhaan Cumar ay ku tegayso ama ay ku imaaneyso Soomaaliya, gaar ahaan Garowe iyo Muqdisho. Xogtu waxay sheegaysaa in Ilhaan Soomaaliya lagu soo diray si ay qiimeyn ugu sameyso lacagaha Maraykanku ugu deeqay Soomaaliya oo la sheegay in sida aan loogu talagelin loogu qaybiyo dowlad goboleedyada. Waxay marka hore qiimeyn ku sameyn doontaa xasarada siyaasadeed ee Puntland iyo federaalka iyo lacagaha dowladda Soomaaliya ay kusoo qaado magaca dowladnimada Soomaaliyeed, haddana jeeb gaara ku dhacda. Ilhaan oo wakiil ka ah aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa Soomaaliya u imaaneysa qiimeynta gebi ahaan lacagahaas Maraykanka Soomaaliya ugu deeqay. Waxay la xisaabtami doontaa dowladda federaalka, madaxda u qaabilsan maaliyadda maamul goboleedyada oo ay booqan doonto, iyo in madaxda federaalka wax laga weydiiyo dhaqaalaha Soomaaliya loogu yabooho iyo sida dowlad goboleedyada loo kala siiyo. Waxay ku horumareysaa maamulka asal ahaan ay kasoo jeeda ee Puntland, kaasoo hadda xasrad siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Waxayna rabtaa in Siciid Cabdulaahi Deni ay wax ka weydiiso dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox maamulkiisa Damul Jadiid, iyo in waxay ka weydiineyso isbahaysiga siyaasadeed ee markan isagu u ololeynayo si dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo mucaarado. Ilhaan oo siyaasad ahaan taageersan Xasan Sheekh Maxamuud kana soo horjeeday nidaamkii Farmaajo ayaa sidoo kale rabtay inay gudbiso warbixin ee xasaasiyad abuuri karta oo la xiriirta hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale lacagaha Maraykanka ugu deeqo Soomaaliya ee malaayiinka doolara oo si aan sax ahayn loo maareeyo, taasoo Maraykanku uu rabo in qiimeyn cad lagu sameeyo lacagahaas Soomaaliya ugu deeqo oo dowladda federaalka ah magaceeda lagu soo qaado. Dhinaca kale, markan Ameerika ayaa u muuqata inay madaxa isu gelinayso Soomaalida kadib markii isla mas-uuliyiin Soomaaliya ah loo soo dirayo Soomaalida. Tani oo muujinaysa inay tahay isbeddel kale oo siyaasadeed oo Maraykanku ku sameynayo sii joogitaankiisa Soomaaliya iyo taageerada uu siiyo dowladda federaalka. Ilhaan Cumar iyo safarkeeda Soomaaliya waxaa loo arkaa inuu yahay mid khiyaano ku salaysan oo madaxa la isugu gelinayo madaxda Soomaaliyeed ee labada dhinac ka wada tirsan oo Soomaaliya iyo Maraykanka ah wada jooga. Tani oo loo arko inay tahay istaraatiijiyad Maraykanku uu ku doonayo inuu ku ogaado xogta dhabta ah ee lacagaha Soomaaliya ugu deeqo iyo sida loo maareeyo. Waxaana loo arkaa safarka Ilhaan inay tahay barbilowga dagaal uu madaxda Soomaaliyeed madaxa isugu gelinayo Maraykanka, tani uga faa'iideysanayo madaxda kale ee Maraykanka ee Soomaaliya ee u dhashay ee ka tirsan golaha wakiilada ee dalkaas oo ugu horeyso.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Safarka Ilhaan ee Soomaaliya wuxuu abuurayaa markan shaki iyo walaac weyn oo la xiriira saxaanshaha xogaha ay ka gudbin doonto Soomaaliya iyo sida Mareykanka ah ay ula wadaagi doonto macluumaadka dhaqaale ee la xiriira Soomaaliya. Dhinaca kale, Ameerika ayaa markana maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey musuq maasuq xooggan oo hareeyey hay'adaha maaliyadda ee dalkan Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxay si cad u sheegtay in Soomaaliya uu ka jiro musuq maasuq xooggan oo la xiriira hanaanka maaliyadeed ee dalkan iyo qaabka loo maareeyo. Warbixin ka soo baxday waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya sanadkan keliya lagu deeqay balaayiin dollar, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn sida loo maariyay lacagahaasi, oo ay ka mid yihiin lacago loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo dadka ay saameynta ku yeesheen. Sidoo kale, Mareykanka ayaa sheegay in ay suuragal tahay inay helaan xog dhammaystiran oo la xiriirta dhaqaalaha maaliyadeed ee Soomaaliya ay siiyaan iyo qaabka loo maareeyo. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in ay jirto musuqmaasuq xooggan oo la xiriirta hanaanka maaliyadda ee dalka, iyagoo aan si gabasho lahayn u qiray in dowladdan ay ku dhaqaaqayso tallaabooyin musuqmaasuq ah oo saameyn ku yeelan kara deeqaha Soomaaliya ee ka helayso dalalka caalamka. Sidoo kale, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa laga dalbaday in la yareeyo musuqmaasuqa xooggan ee ku baahay hay'adaha dowladda, gaar ahaana maaliyadda, oo la sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya lagu deeqo jeeb gaara ay ku dhacdo, shakhsiyaad gaarana ay maamulaan. Arrintan ayaa loo arkay inay tahay tallaabo Mareykanku uu ku doonayay inuu ku yareeyo musuqmaasuqa xooggan ee Soomaaliya ee kusii xoogeysanaya, gaar ahaan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiistay kursiga madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayay ayaa lagu taageeray sida weyn ee ula dagaalantay musuqmaasuqa iyo qaabka ay uga hortagtay dagaalka musuqmaasuq maaliyadeed ee ka jira Soomaaliya, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey digniin kaba dambaysa oo la xiriirta in la ciribtiro musuqmaasuqa oo hoos loo dhigo, maadaama hadda uu soo laba jibaaray musuqmaasuqa tan iyo markii uu ku fadhiistay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee Soomaaliya taageera, gaar ahaana ku bixiya dhaqaale. Waxaana la ogaa in safarkii Mareykanka uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud, Mareykanka Soomaaliya ugu deeqay malaayiin dollar oo wax lagu qabanayo xaaladaha siyaasadeed iyo abaar ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Balse taasi mid la mid ah waxaa bar socota eedeyn culus oo loo jeedinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta in musuqmaasuqu uu sii xoogeysanayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.